Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu kulan kula yeeshay xubnaha maamulka Galmudug hogaaminaya, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ee ay sheegeen xubno ka tirsan baarlamaankaasi in labadoodaba xilka ay ka qaadeen. Madaxweynaha iyo dhinacyadan uu kulanka la yeeshay ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee deegaanada Galmudug. Inkastoo saxaafaddu ay dibad joog ka ahayd, haddana wararka aanu ka helayno Villa Soomaaliya waxa ay tibaaxayaan in arrimihii ay ka wada hadleen labadaasi dhinac intooda badan la isku afgartay.